Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa waxa weeye, sida aada la socotaan, waxaa maalimahanba qaaradda Yurub safarka ku kala bixinayay maayirada magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Labada maayirba haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Berliin, halkaasi oo ay kula kulmayaan ama ay kula kulmeen ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Africa dhinaca horumarka. Run ahaantii waxaan ka xumahay waxa weeye, iyaga oo ah maayiro ka yimid dalkii, qarankana matalaya, in ay door bidaan inaanay soo marin wakaaladii ay xukuumadda Somaliland u igmatay dalkan Jarmalka in ay uga shaqeyso, qaabilsanaatana dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxda iyo dhammaan muxaafid iyo mucaaradba, cid kasta oo dalkan imanaysa. Aynu sidaynu ogsoonahay wakaaladdu u tahay meel ay kusoo hagaagi karaan arrimahooda iyo waxyaabahoodana mar kastaba u facilitate karta oo u fududeyn karta. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay waxa weeye, maayarkii magaalada Hargeysa, magaalada caasimadda ah, iyo maayarkii magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ah magaalo madaxda, in ay door bideen inay si nin jeclaysiya ama kooxaysiya ay usoo galaan dalkan, sidoo kalena aanay soo marin nidaamkii iyo brotocoolkii uu yaalay dowladaha. Taasi waxay tusinaysaa waxa weeye aqoon darrada ka haysata qaabka ay run ahaantii safarada loo galo, ama mararka qaar markii meelaha la tegaya dee sida la maro ee protocol ahaana in ay ka dhacsan yihiin. Waxaa nasiib darro ah in ay door bidaan nin jeclaysi iyo kooxaysi, iyagoo ka heli karaya in ay maraan nidaamkii saxda ahaa oo ay wakaaladii ay soo maraan, sidoo kalena ay wakaaladdu u fudaydin karto waxyaabo kasta ay u baahan yihiin. Waxaa xusud mudan, dhowaan waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabanqaabinaysay oo qurbaha meelo badan ay ku qabatay waxa weeye shirar la isugu keenayey laguna mideynayay qulubta ummadda reer Somaliland, iyadoo lagu dadaalayo, wasaaradduna ku dadaaleysay in ay ka saarto xanafta iyo hadaladii soo kala dhex galay waqtiyadii doorashada. Dadaalkii nooca ahaa ee la waday waxay ku noqonaysaa waxa weeye dhabarjab in ay maayaradii magaalooyinka Somaliland ay u soo waaridaan iyagu kala jajab iyo kala qooqob, iyaga oo nin jeclaysi iyo waxyaaba aan loo baahayn oo kooxaysi ay la soo galeen qaaraddii Yurub, xagga ay run ahaantii ka keeni lahaayeen inay ummadda sii midayn lahaayeen oy hadallo wanaagsan dalkii wixii ku sugnaa iyo xaaladihiisii ay uga warrami lahaayeen. Waxaad muuqata inaanay taasi door bidin, laakiin ay dhinaca kale ay door bideen. Waxaa iyaduna xusud mudan mas-uulkan ay maanta la kulmeen ee arrimaha Africa u qaabilsan xagga horumarka ah, tiraba saddex jeer inay shaksi ahaan aan kula kulmay 2017-ka dhammaadkiisii. Waxaanu kaga wada qeyb galnay magaalada Bonn shir markaa ay ku sugnaa, shir ay markaa kasoo qeyb galeen oo qorshihiisa lagaga hadlayay arrimaha Africa, oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha dalka Senegal iyo Cote d'Ivoire, oonu markaa arrimo badan kaga wada hadalnay, saa sawiradaba ka arki doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaanu sidoo kale ku kulannay 2018-ka bishii toddobaad magaalada Berlin, waqtigaas oo shirkii African Business Day oo halkaasi ka dhacayay, madax badan oo caalamka ka timid ay halkaa ku sugnaayeen. Waxaanu isna sidoo kale mar saddexaad aanu ku kulannay shirkii safiirada Africa oo fadhiya dalka Jarmalka, oo isnaguna habeennimo bartaas safaarada lagu casuumo ka dhacay. Tiraba intaasoo jeer waanu kulannay. Kulle waxay isweydiinta tahay, waxay isweydiinta markaa mudani waxay tahay, kulamadaasi maxay kaga duwanaayeen maanta kulankan ay maayiradu ay run ahaantii aan arkayay kaga hadlayeen arrimo badan, iyagoo weliba wakaaladii soo marin? Tole kuwaas mafataatiir bay ahaayeen, kuwooduna ma waxa weeye maanta ictiraafkii bay kasoo qaadayaan miya? Waata iyaduna su-aasha U mudan waxa weeye isweydiinta leeyihiin, iyaduna waa taas. Aniga oo hadalkayga soo gabagabeynaya, waxaa aada lai soo weydiinayay maalimahan ilaa shalay ilaa maanta, telefoonkeygana aada loogu soo qaraacay, waxay ahayd arrin ay ka hadashay Marwe Faadimo oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Arrintaasoo ay kaga hadlaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaar ahaan waxyaabaha safaaradaha iyo qaabka ay yihiin oo ay u shaqeeyaan iyo kharashaadka ku baxa. Kolley arrintaanu ka jawaabi maayo, oo waxaa ka jawaabi doonta wasaaradda arrimaha dibadda haddii ayba wasaaraddu ka jawaabtee. Laakiin arrin baa iga khuseysay oo ahayd inaanay jirin xafiis aynu ku leenahay dalka Germany, oo ay dadku aada iisoo weydiinayeen inay hadalkeeda kamid ahaa sida laii sheegay, inkastoo hadalkeeda wada dhegeysanin. Haddii ay marwadu uga jeedo, run ahaantii halkaa xafiis kuma lihin. Haddii macnaheedu tahay wakiil ma joogo, dee kolley anigaa joogo, ummaddu way wada garanaysaa, bulshaduna way taqaanaa, miidiyahana aada bay dee waxyaabahan qabanay aynu ka qabanaa dalkan ay inta badan loo soo geliyaa. Haddii ay ka wado ay leedahay xafiiska sida aynu naqaano meelaha la kiraysto bulshada, dee shaqaaluhuna ay yimaadaan xafiiska caadiga ah, taa waa runteed oo run ahaantii dee xafiiskuma lihin. Annaguna waxaanu ku shaqeynaa waxa weye waa tabaruc. 2 sano ku dhowaad waxaanu ku wadnaa waxa weeye annagu tabaruc iyo jeebkayaga, inkastoo jireen laba jeer oo ay wasaaraddu naga qaabishay kolley shirar aanu ka qayb galnay wixii ku baxay. Laakiin inta badan oo dee shirarkii faraha badnaa ee kala duwanaa iyo waxyaabahaanu qabanaynaba waxaanu ka wadnaa waxa weeye waa maalkayaga gaarka ah, waa jeebkayaga. Inkastoo laba jeer run ahaantii ay wasaaraddu isku daday in shirka in laga furo halkan xafiis oo magaalada Berlin 2018-kii wasiirkii waqtigaa hayay Sacad Cali Shire uu yidhi waanu ka furaynaa, oonu isla qaadanay, laakiin may suuro gelin. 2019-kana kolley way ku jirtay qorshaha, laakiin weli may suuro gelin, oo dee waynu sugaynaa, sanadkii waa socdaa, waxaana rajeynayaa inay suuro geli doonto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkeyga waxa weeye, kana codsanayaa madaxda dalka ka imanaysa run ahaantii in ay marka ay soo baxayaan ay imanayaan inay wasaaradda soo maraan, wasaaradda arrimaha dibadda ay u sheegaan inay safarkooda ay soo baxayaan iyo dalalka ay tegayaan, si wakiilada meelaha jooga ay uga warhayaan uguna soo dhaweeyaan, waxyaabihii facility ay u sameyn karayaan ay markaa u sameeyaan. Aanay noqon uun sideenii dee dadkeenii reer guuraaga aha ay odhan jireen talow halka ayaa inoo degan, ee halkaasuun dee ciddii la odhan jiray reer hebel baa inoo degana taga. Protocolka nidaamka iyo dawliga ah inaynu ilaalino ayaa qurux badan.